بسم الله الرحمن الرحيم.
إِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. أما بعد، وآية 41 suuratu Yuunus. Waxaynu ku dhex jirnaa aayadii ka warramaya caqiidada iyo shayga qiimaha badan ee quruxda leh ee uu aaminayo addoonka Ilaahay abuurtay, jin iyo insiba. Waxa aynu soo arkaynay qiimaynta Ilaahay dadkii uu ku sameeyey tujaah aliimaani bilqur'aan alkariim. Marka loo eego rumaynta Qur-aanka, qaar rumeeye iyo qaar aan rumaynba. Wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man laa yu'minu bihi. Hadday Quraysh tahay labadaasay u qaybsameen, hadday Carab tahay, hadday ummadaha kale tahay. Wuxuu ku qiimaysan yahay kan dambe oo ah man laa yu'minu bihi, ka aan Qur-aanka rumaysnayn, annahu min almufsidiin, inuu mufsidiinta ka mid yahay. Mufsid waa qof aan waxba islaaxinayn, walow dadku haba warkaan inuu islaaxinaye. Waa istaraatiijiyadda uu ku soconayaa waa khaldan, aragtidiisaa leexsan, Ibliis buu u adeegayaa. Waxa dhacaysa haddaba qofka muslimka ahi mabdi'iisa wuu ku egyaho, wuu ku nool yaho, wuu ku dhimanayaa oo waa lagu ogyahay. Maslaxadina ma jiidato qofka muslimka ah. Qof iska daba socdahoo maalinba dhanka uu doono u jeerjeersadana ma aha. Halkaasaa lagu soo hagaagaa. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Maqaaladiisu waa taa, inanii min almuslimiin. Islaamka xaqiiqadiisu ku soconaya dadka muslimiinta waa noocaa weeye. Ilaahayna waxa uu ka warramay Yacquubo inamadiisa u dardaarmaya oo falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waaya waa lagu diiday haddaba qofkii islaamnimadii iyo qur-aankii iyo diintiiba. Muxuu yeelaya? Ma kun maca alcaalam buu odhanaya, cawlamatul ashyaa, wax walba ha la caalamiyeeyo. Miyuu talow iskaga tegayaa? Muxuu yeelayaa? Ilaahay baa u laqimay taana nebiga. Wain kadabuuka, Nebi Maxamedo, hadday ku diidaan dadkii aad u yeedhaysay, faqul waxaad tidhaa lii camalii, aniga camalkaygaan leeyahay, walakum camalukum, idinkuna camalkiinaa leedihiin, antum barii'uuna, waxa aad ka fog tihiin, mimaa acmalu, waxa aan samaynayo, wa ana barii'un, aniguna waxa aan ka durugsanahay, mimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Wa minhum, waxaa ka mida bani aadamkan aad u yeedhaysa, man yastamicuuna ilayk, qaar ku dhagaysanaya. Afa anta tusmicu sum, dhagoolayaasha adigaa maqashiinaya wax, walow kaanuu laa yacqiluun, haddaanay caqliba lahayn. Wa minhum man yanduru ilayka, qaar ku soo eegayaa ka mid a. Afa anta tahdi alcum, indhalaawayaasha ma adiga ayaa hanuuninaya, walow kaanuu laa yubsiruun, haddaanay waxba arkayn, haba ahaadeen kuwaanu waxba arkayn. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an, Ilaahay dadka waxba kagama gardaroonayo waxay xaqu leeyihiin. Walaakina annaasa, laakiin dadkiibaa anfusahum yadlimuun, naftoodii ku xadgudbaya, iyagiibaa isku dullimaada. Sidaa weeye. Aayaddu waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ahi waa namuudaji, waa tusaale, isagiibaa dawadii sida, isagiibaa dadkii badbaadinaya oo lisalaami alcaalami ayuu u socdaa. Haddaba haddii manhajkiisaa lagu naco, lagu diido, lagu takooro, dee isna kaga tanaasuli maayo, ka tegi maaye. Marka waa inuu caddaystaa manhajkiisa. Marka waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa idinkuna camalkiinaa leedihiin, anna camalkaygaan leeyahay. Camalkiinna laykiin weydiin maayo, lay weydiin maayo. Camalkayga idinka Ilaahay idinka xisaabin maayo.
Antum barii'uuna mima acmal wa ana barii'un mima tacmaluun. Camalkayga beri baa ka tihiin, anna kiina beri baan ka ahay. Waa qul yaa alkaafiruun macnahay sheegaysa weeye, macnaha ay sheegaysa weeyaan. Imaa in dadkan aynu u gurmanaynaa ay diinta Ilaahay naga aqbalaan, wa imaa in loo caddeeyo in lagu egyahay manhajkaa Ilaahay addoommaha uu raalliga uga noqday, oo inaan inagu ka tanaasulaynin. Oo dadka muslimiintii lahum thawaabit wa mutaghayiraat, waxay leeyihiin dadka muslimiinta diintooda, diinta Ilaahay ummadda ugu talagalay, caalamka o dhan baa lagu talagalay, shay thaabita iyo shay mutaqayira. Dadkuna inay taa kala ogaadaan weeye. Wixii markaa thaabiti waa wixii usuulah, adilo qadciya ay kusoo aroortay oo aan isla bedelaynin calaa mari duhuuri waalcusuur. Wakhtiga isbedelaya iyagu islama bedelayaan. Arrimaha caqiidada iyo axkaamta iyo shuruucda iyo usuusha islaamku iyo mabaadidoodu waa thaabit, way sugan yihiin. Qarni kasta hadduu isbedelo iyo wadcigu hadduu isbedelo iyo ummad kastoo isbedesha, halkoodii bay yihiin. Salaadu waa salaadii, maxaan ku arkaan iimaanku arkaan iimaankii weeyaan. Xuduuddii iyo nidaamkii dadku ay raacayeen waa halkoodii. Usuushii akhlaaqda ee ummadahoo dhan Ilaahay kusoo addoonsaday ummaday ummad ku noqonaysa waa halkeedii. Laakiin waxyaaba dee mutaqayiraad oo isbedeli karaa waa jiraan oo la xidhiidha dee wixii arrimaha adduunyada oo dhan. Arrimaha adduunyada oo dhan sidii wakhtigii Nebi Maxamed ha u socdaan iyo wakhtigii asxaabta dee la odhan maayo. Qaacidun bay leeyihiin oo loo xidhaa. Qaacidadaas waxa weeye in maslaxaddii addoommuhu ay xaqiiqo ku noqonayso. Ile diintu waa diinulmasaalix, waa diintii maslaxadda xaqiijinaysa. Markeeda horeba qofku hadduu taa fahmi waayo, qof majnuun ahoo waalan weeye. Ummaddu hadday fahmi weydo diintani diintii maslaxadda inay tahy, maslaxad kastoy dadku baadi doonayaan diintay ku jirta. Marka wax alla wixii arrin adduunye ah dadka waxaa la dhankaa doontaan u rida. Nabigu wuu la hadlo asxaabta, wuxuu ihi: antum aclamu biamri dunyaakum. Isagii asxaabtiisa arrin beeraha, cilmiga beeraha ayay ka wada tashadeen. Markaasuu yihi sidaa iyo saa dhaha. Kolkaasay yidhaahdeen dee waa nabigii ka qaataa ku diidinaya. Beerihii baa xumaaday, ila nebigu reer makuhaa tijaaradda ku jiray. Beeruu soo maray iyagoo ta'biirinaya, bacriminayoo kan ubaxa ka qaadaya oo kala gelinaya oo saa isku farsamaynaya. Dee beeraley baa reer Madiina. Suri mala haddaa iskaba daysaan waxaa isku wadwadaan, dee geedkuu iska dhali lahaa. Waayo habeenan dee iskaba dayne. Beerii baa xumaaday oo timirtii baa dhali weydo, sideedii hore iska beddeshay. Way u sheegeen nabiga oo waxay idhahdeen dee fikraddii aad noo soo jeedisay may najixin. Markaa waxay ma ahayna dee aragtiba ahayd nabiga ka ahayd calayhi salaatu wasalaam, ila ra'yigiisu dhiibanayay. Arrimaha adduunyadiina idinkaa yaqaana buu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Waar aniga ha eersanine, arrimaha adduunyada idinkaa yaqaana. Marka tiknolojiyad la gaadhaya iyo cer loo baxaya iyo bad la quusaya iyo hub la samaynaya iyo warshado iyo waxaan oo dhami, waxa weeye shay dadka loo eegayo laba arrimood: inuu maslaxaddii ummadda xaqiijinayo, wax fasahaad ku ah diinta iyo dadkana aanu keenaynin, oo dee usuushii islaamka waa inaan waxba u dhimaynin. Intaasunbaa loo eegaya. Waa mutaghayiraadka, waxyaabaa isbedelaya. Saa daraaddeed baan bidco iyaga lagu sheegayn. Wax kastoo casri oo la keeno horumar ah oo dadku ummadaha caalamka ay ugu horseedayaan, iyada bidco laguma sheegayo, waa horumar. Antum aclamu biamri dunyaakum, qaacidadaasa haysataa. Saasuu islaamku u kala qaaday. Laakiin in la yidhaahdo maalan xeer ciqaabeedyadoo kale dadka lagu joojinayo mufsidiinta ah, in la yidhaahdo iyaga waa laga horumarayoo waa wax la dhaafay, dee waa qur-aankii oo lagu tumanaya axaadiistii, usuushii akhlaaqda in la yidhahdo waa laga horumaray, laa, saasaa loo kala qaadaya. Waaya marka aan idinkuna beri baa iga tihin, anna beri. Ta laga doonaya dadka muslimiinta waa taa ay tahay inay manhajkooda ku adaygaan haddii cid ummadihii kale waxba ka dhagaysan waayeen. Iyadoo arrintan ummadda islaamka mooye ummadaha kale aan laga helin, oo ummadaha kale arrimaha diinta markay joogsato ee laga wada hadlo ee laga murmo, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan aan isu daalacnaasilin oo idinkuna xoogaa soo dhaqaaqa arrintiina diintaoo qaar iskaga yimaada, annana qaar baanu iskaga imanayna. Waanay ku yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam: wadduu low tudhinu fayudhinuun walaa tudic kulla xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiim, ilaa aakhiri alaayaat. Inaad adigu soo yaro leexato iyaguna ay soo yaro leexdaan bay jecel yihin, oo wax la isku sawasaweeya arrimaha diinta intoo niqaash la galo. Taa maxaa keenaya? Iyagu diin hagaagsan oo haabit ahoo sugan ayaana haynin, waa diin muxarafa. Si kale haddii loo eego, Dadka wakhtigan joogaana dee Kristan marka laydhaa iyo Yuhuudi afkuunbaa laga yahay, laakiin diin beri horaa laga tegey. Diintii baa la jaan qaadi weyday mutaqayiraadkii iyo horumarkii adduunyada ay wadeen. Dabeetana waxay dhahaan war si aynu caalamka ula tartanno ama u hogaamino diinta inaga dhiga, ilan diintii baa diin muxaraf oo boobabkii u rahman ayay noqotay. Almuhim waxaynu uga jeednaa labadaa in la kala saaro. Waxaa haddaba Ilaahay ka warramay dad indha qaba oo haddana dhegala indhala iyo dad dhega qaba oo haddana dhegala. Macnaha indhihii caadigahaa waa jiraan, dhegihii caadigahaa waa jiraan, laakiin indhihii iyo dhegihii quluubta ee waxyiga lagu maqlay baa dam ah. Wa minhum man yastamicuuna ilayka, waa ku dhegaysanayaan, oo waxaa ka mida qaar ku dhegaysanaya markaad qur-aanka akhriyayso haddana aan ku maqlayn. Wuxuu ku qiimeeyey qur-aanku afa anta tusmicu summa walow kaanuu laa yacqiluun. Dhegoole dhegalaawe maadaa wax maqashiinaya hadduu bilaa caqliya, waxba ma maqashiin karaysa. Marka dhegii waa jiraan, laakiin kuwa qur-aankii iyo waxyiga ku maqli lahaa baan jirin, waxba uguma qiimaysta kuwani. Midku eegayaana waa ka mid oo haddana indhala'aana. Afa anta tahdi alcumya, alcumy waa kii damta ahaa wey. Walow kaanuu laa yubsiruun, haddaanay waxba arkayn maadaa wax aragsiinaya, ma aragsiin karaysa adu. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Dhagaha iyo indhaha quluubta Ilaahay baa fura oo addoomaha u fura subxaanahu wa tacaala. Innaha laa tacma absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Arrintani waa dulmi, dulmi baa meesha ka dhacay. Ilaahay baa la dulmiyey, diintii baa la dulmiyey, rasuulkii baa la dulmiyey, dadkii caalamkaa la dulmiyey, qofku naftiisii buu dulmiyey. Dulmiga ayaa ka mas-uulo talow. Ina allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay waxba ma dulmiyeyne, dadkiibaa naftoodii dulmiyey. Qofkii markii uu waajibkii ugu weynaaye u yaalay xaqiijin kari waayey, ammaanatullah, ammaanadii ugu weynayd ee insaanka laga doonaya inuu xaqiijiyo, ammaanatullaahi fii quluubi alcibaad oo iimaanka ahayd, markuu xaqiijin kari waayey, cidda ugu horrayse madluumi waa naftiisa, isagaa isdulmiyey. Wa yowma maalin xus Nebi Maxamedow yaxshuruhum, Ilaahay uu soo ururin doono, soo tubayo. Kaan lam yalbathuu, waxaa la moodaa inaanay adduunyadii jooginba ilaa saacatan min annahaar, saacad maalinta ka mid ah inay ifkii joogeen unbaa la moodaa. Yatacaarafuuna baynahum, dhexdooda way isgaranayaan dadkan la soo ururiyey. Qad khasira, waxa guuldaraystay oon horumar helin, aladiina kadabuu biliqaa'i illaah, kuwa la kulanka Ilaahay kuwa beeniyey. Wamaa kaanuu muhtadiin, manay hanuunin. Waimaa nuriyannaka, haddaanu ku tusinno, bacda aladii naciduhum, wixii aanu u ballanqaadnay cadaab ahaa barhkii, aw natawafayannaka, ama aanu ku oofsannood ifka ka tagto, laba jeeraba fa ilaynaa marjicuhum, halkay u soo noqdaan waa xagga yaga. Uma allaahu Ilaahay shahiidun calaa maa yafcaluun, waxay samaynayaan markhaati buu ka yahay. Walikulli ummatin rasuul, ummad waliba rasuul bay leedahay loo diray. Fa idaa jaaa rasuuluhum, markuu rasuulkoodii yimaaday diidaan, qudiya baynahum, waa la go'aamin jiray dhexdooda. Gaaladii islaamkaa lagu kala xukumi jiray bilqisdi, cadaalad, wa hum laa yudlamuun, iyadoo aan la dulmiyaynin ayuunbuu Ilaahay kula dhaqmaya cadowgaa cadaaladda. Dabeedna cawdaa loo jaray, kuwana tii kama fogee ku bushaarayso. Aayaduhu sida aad arkaysa dee adduunyo iyo aakhira isku xidhan, adduunyo iyo aakhira labadaasibaa isku xidhanoo sidaynu socdaalkan ugu jirnu baynu dhaadhacaynaa. Waana meesha loo badan yahay weeye, waa meesha aan la gafaynin weeye. Mid kastoo soo meeraysta wuxuu afku doonaya ha ku soo hadlo, ficilku doonayana ha sameeye, iyo tasarufku doonaye, waa lama huraan halkaasi. Wama almowtu ilaa rixlatun hayra annaha min addaari alfaani ila addaari albaaqi. Ninka shaacirkaah waxa uu leeyahy geeridu waxa weeyaan waa safaruun, waa aagbedelasho. Qofkii halkan uu ka tego daarta baaqiga ah unuu guuran, aagbedelashadaasun wey. Si kale qur-aanku wuxuu isugu xidhiidhinayaa aakhirana ha iska fogaynin, adduunyadana ha soo dhowaysanin, adduunyada xaasil ha ka dhigin, aakhirana ha isilowsiinin oo taqaaful ha ku samaynin. Laakiin waxaad u fahamtaa halkan inay tahay halkii laga sahay qaadanaya. Dadku camalka ay sameeyaan ayaa qur-aanku ka warramaya, qiimaynaya, soo bandhigaya.
Markiiba haddana abaalmarintiibuu ku xigsiinaya. Waa noocyada Qur-aanku uu dadka u wacdiyayo ayay ka mid tahay. Camalkiio aad ku dhex jirta marka laguu sheego waxa aad ka helayso ee faa'iide ah iyo waxaad ku waayayso ee khasaare ah, hadda adigina waabaad wadaaba. Dee wacdi waxa kuugu fiican ka wakhtigiisa laguu sheego. Haddii wacdigan aakhiro la wacdiyi lahaa dadka muxuu tari lahaa? Wakhti ay tegeenba oo Ilaahay ay hor tegeen oo aanay waxbaba haynin, laakiin iminkaa taagan tahayba, iminku kii xumaanta ku jirayna waxa uu ka helayaabaa loo sheegayaa, kan kale isaguna wanaagga samaynayaana wuxuu ka helayaabaa loo sheegaya. Waa wakhtigeedii, wakhtigii ku munaasibkaa weeye. Siyaabaha Qur-aanku dadka wacdinaya ka mid tahay wacdigeen ku arki doona aayadda dambe. Markaasaa Ilaahay waxa uu tilmaamay insaankii maalinta Ilaahay uu soo xashrinayo intan lasoo xashrintu waa Ilaahay oo dadkii soo ururiyey oo soo tubay oo isu soo saaray fayl. Ilaahay bay usoo faylayaan dadku, halkaasay soo wada taagayaan. Yastaslimuun, iyagoo iswada dhiibay. Maalintaa xoog iyo xoolo iyo dowlad iyo axaas ma jiro, way iswada dhiibeen. Haddaba waxaa ka lumay miqyaaskii. Kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min annahaar. Waxaa la weydiinayaa, su-aal baa la weydiinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahy: kam labithtum fi lardi cadada siniin? Dhulkii intee in la-eg baad joogteen adduunyadii, ilmo bani aadamow? Jawaab bay bixinayaan. Markaasaa waxay leeyihin: labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaaddiin. Maalin baanu joognay, Ilaahay oo adduunyadii, ama maalin barhkii, bal kuwii wax kuu tirin jiray ee malaa'igtii iyo bal hadda weydii. Fas'al ilcaaddiin, wixiiba waa iskaga kacay qasmayna. Aayaddu waxay ka turjumaysaa caqliyadda Ilaahay la murmaysa. Waa taa caqliyadda Ilaahay la murmaysa, itaalka ay leedahay waa taa kala karan weyday 60kii sano iyo gelinkii. Waa nacam. Bal waxaad qiyaastaa qofku tacliintuu doonaya ha lahaadayo maskaxduu doonayee, iminka hadduu seexdo, intuu halkaa jiifsado oo uu gam'a daqiiqad, daqiiqaddaa iyo dee waa isugu midun 3 cisho. Kole dee maskaxdiisu qofka baxdo ama uu miyir doorsoomo, waa isugu miduun isaga, waa isugu miduun. Hadduu waasho iyo haddii uu si kumeel gaadha uu miyir doorsoomo iyo haddii uu seexdo, caqliga insaanku kol hadduu isku xidhnaantaa ka baxo, xaaladiisu waa noocaa. Kuwa Ilaahay la murmay waa kuwa saasaa Ilaahay uga warramay. Waaya, wayowma taquumu saacatu yuqsimu lmujrimuuna maa labithuu gayra saaca. Taasina waabay kasii darantay. Waxay ku dhaaranayaan saacadun baynu ifkii joognay, gelinkii waaba lasii dhaafayba. Naxnu aclamu bima yaquuluuna id yaquulu amhaluhum dariiqatan in labithtum ilaa yowman. Waa maalin, waa maalin barhkii, waa saacad, halkaasay u maraysa. Aayaddu muuqaal cajiiba bay keentay. Caqliga oo yarbaa kalkaa ka muuqanaya, dadkii see u wareereen baa meesha ka muuqanaysa. Ilaahay wuxuu raaciyey yatacaarafuuna baynahum, way isgaranayaan. Aakhira laysma ilaawayo, laakiin dadku halkaa kolkuu isugu yimaado, qofkii wanaagsanaa waa la garanayaa, qofkii xumaana waa la garanayaa, dadkii ehelka ahaa way isgaranayaan. Isgarashadani mar hadday yihiin dadkani dad liita, mid waxu kordhinaysa maaha. Hebel ha loo gurmadayo, hebel waa la haystee ha la maareeyo ma aha, laakiin waa isgarasho keeni karaysa in la iscanaanto iyo in la isceebeeyo iyo in la ishadido. Adaa waxaa igu wacnaya ishiifid ayuunbaa natiijo ka atan. Yatacaarafuuna baynahum. Kii ku ambiye ee balaayada kugu horseeday markuu halkaa kaaga soo muuqdo, ciil kalaa kuusii kordhaya. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Waxba isma weydiin karaan, isumana abtirsanayaan maalinta. Walaa yas'alu xamiimun xamiimahum xamiimun xamiiman yubasaruunahum. Iyadoo la is aragsiiyey baanay waxba isku kordhin karayn oo waar hebelow isaacid aanu odhan karayn. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaah wamaa kaanuu muhtadiin. Qad tufiidu taxqiiq, dhabnimo. Khasaare iskuma jiro. Waxaa khasaaray Ilaahay inuu aakhiro la kulmayo insaanka beeniye diiday ee aan hanuunin, kaasaa khasaaray. Khasaaraha nafti waa kaa khasaaraha, macnaa naftiisiibuu khasaaray, ehelkiisiibuu khasaariyey. Khasaare ka u weynina waxa weeye kaan kabasho lahayn. Khasaaro waa khasaare aan kabitaan lahayn. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Asxaabtiisuu la hadlay maalin maalmaha ka mida. Siyaabuhu xakiim buu ahaayo, siyaabaha uu dadka u wacdinayaa way kala duduwanaayeen rasuulka. Mar tusaalayaal waaqiciya ayuu ku wacdii jiray, mar iyaga ayuu hab su'aaleed ayuu ugu dhigi jiray. Waa asaaliibka waxbarashada ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Maalin maalmaha ka midabaa wuxuu idhi: atadruuna man ilmuflisu fiikum? War ma taqaaniin qofka idin dhex jooga caydha ah? Kolkaasaa waxay idhaa: nacam, man laa dirhama lahu walaa diinaar. Dee waa qofkaan waxbaba haysanba, qofka faraha maran wey. Waar kaa lama yidhaahda buui, kaasi caydh maahee. Qofka caydh ahi waxa weeye intuu aakhiraysa soo taagay isagoo cibaado badan iyo khayr badan sita, ayuunbaa Ilaahay soo ururiyey uun dadkii uu dulmiyey, qowl iyo ficil mid kasta ha ku dulmiyo, wax alla wixii khayruu sitay kuwaasaa loo xambaariyey, balaayadoodiina isagii baa lagu wareejiyey. Miyaanu caydh ahayn kaas? Midda kale, goynna ma laha oo cidi u goyn mayso, cidi u qaadhaami mayso, cid taakulaynaysaa ma jirto. Marka kaasaa caydh la ydhahdaa. Caydhan adduunyada ee qofku uu raasamaalkii waayo ama faa'iidadii waayo, waa si unbaa looga cawili karaa. Caydhu waa kaa aan dabaqabatin lahayn buu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Caydhnimada noocaasa qofka muslimka inuu aada uga feejignaado ayaa uu rasuulku ayuu uga digayaa dadka uu ku baraarujinaya. Tanna Ilaahay saasuu tilmaamay. Aayadda kale waxay xusaysaa qofku sidiisaba haddii uu Ilaahay ka sii jeedsado waxa u yaalla tahdiidkii iyo hanjabaaddii Qur-aanku u soo jeedin jiray, waa inuu cadaab adduunya iyo mid aakhiraba ku dhaco. Kolkaasaa Ilahay waxau uhi: waimaa nuriyannaka wain nuriyannak bacda aladii naciduhum, cadaabkaan u yaboohay haddaan barhkii ku tusiyo, aw natawafayannak, ama aan ku oofsado oo aad dhimato, laba jeeraba fa ilaynaa marjicuhum, halka aan u soo noqonaya waa hortayda buu Ilaahay. Ilaahayna waxay samaynayaan shahiid buu ku yaho u arkaya. Meesha waxaa ka dhacay hanjabaad baa ka dhacday, Ilaah boqora oo casiiza oo qadiiro awood badan ka soo fulaysa. Marka kollayba waxa xaasila inuu Ilaahay qabanayo, abaal marinayo. Ee ama adoo jooga ayay wixii loogu talagalay ku dhacayaa, ama adoo allaystay oo ifka ka tegay. Marka awooddoodu waxyeelada Ilaahay uu gaadhsiinayaa mar way ugu dhici kartaa ummad ahaan, marna fardi ahaan. Mararka qaarkood baa intanay adduunyada joogaan isku duubnaantoodii iyo awooddii ay sheeganayeen Ilaahay u kala tuuraa ummadaha kufriga. Ilaa waxay ku awood sheeganayaan Islaamka kaga hor yimaadaan waa isku duubnaanta, mid dhaqaale iyo mid cududeed iyo mid cilmiba. Mar buu Ilaahay kala daadiyaa oo uu noocyadu ku cadaabayo ayuu kala tuuraa. Markaasaa haba u soo hadheen furaada, si shakhsiyaada ha u soo hadheene, laakiin haddana wixii tayadii iyo qiimihii ay ku faanayeen ay wax kaga hor imanayeen ayaa meesha ka baxda. Taana waynu aragnaa oo mar walba caalamka xoogaa 100kii sano ama 200 sano qaar baa dhugdhugleeya, dowlad ama dowlada sheegto oo dabeedna si awood ku sheegta. Muddo markay joogaan buu Ilaahay kala daadiyaa, shakhsiyaad iyagoo aba ha soo hadhaan, kaasay ka wareegtaa awooddu. Marka dadkani kollayba waa dad Ilaahay hor imanaya, Ilaahayna cid marti ugama aha ogeysiintooda iyo macluumaadkooda, isagaaba markhaati ka ah. Walikulli ummatin rasuul, ummad waloo ummadaha la halaagay rasuul bay lahayd. Rasuulkaasi iyagu ka mid ahaa, rasuulkaasi kii sida ugu fiican wax u fahamsiinayay buu ahaa, rasuulkaasi kii xaqa gaadhsiinayay buu ahaa, kii muuqaal u tusinayay buu ahaa. Marka halkaa Ilaahay wax ay cudurdaar ay u sheegtaan ma jirin. Fa idaa jaaa rasuuluhum qudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Rasuulkoodu kolkuu u yimaaduunbaa dhexdooda qisti lagu kala xukumaya. Qistigu waa cadaalad. Goorma cadaaladda lagu kala xukumaya? Waxa weeye marka ay beeniyaan ayaa iyagana la halaagayay, rasuulkana Ilaahay nabadgelinayay. Wayaquuluuna, gaaladu waxay odhanayaan: mataa haada alwacdu, ballantani waa goorma, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan Maxamed iyo saaxiibadiiow. Qul waxaa tidhaa: laa amliku linafsi, anigu naftayda uma hayo daran dhibaato, walaa nafcan iyo dheeftoona, ilaa maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doonaya mooyaane, oo dee isagu wuu isiin kolkaa. Likulli ummatin ajal, ummad waliba wakhti bay leedahay. Idaa jaaa ajaluhum, markuu wakhtigoodu yimaado, falaa yastaakhiruuna saacatan, saacad ma dib dhacayaan, walaa yastaqdimuuna, mana horumarayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, iiga warrama, in ataakum cadaabuhu, Ilaahay cadaabkiisu hadduu idin yimaado, bayaatan habeennimo, aw nahaaran ama maalin, maadaa yastacjilu minhu, maxay ka dadejisanayaan almujrimuuna dembiilayaashu, maxay ka dadejisan? Dee waabu dhacayaa.
Uma akafartum, miyaa gaalowdeenoo? Uma idaa maa waqaca, marka uu cadaabku dam yidhaahdo, aamantum bihi, kolkaasaa rumayseen. Saasaa Ilaahay ula hadlaya. Alaana, ma imikaa rumayseen cadaabkii iyo Ilaahay? Waqad kuntum bihi tastacjiluun, kolkii horena waa dedejisan jirteenoo maydaan aaminsanayn, iimaankani waxba anfici maayo. Uma qiila liladiina dalamuu, dulmi falayaashii waxaa lagu yidhi: duuquu, waxaa dhadhamisaan cadaaba alkhuldi, cadaabkii lagu waarayay. Hal tujsawna, laydinkuma abaalinayo, ilaa bimaa kuntum taksibuun, wixii aad shaqaynayseen unbaa laydinku abaalinaya. Waa Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala dabagalay cadowgii, qabtay, adhaxda ka jabiyey, qaylada ka soo yeedhay, rafashada ka muuqanaysa ayaa halkan Ilaahay uu muuqaalkeedayna soo hordhigaya muuqaalkeeda. Waaya, nimanka gaaleed marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu wacdiyey diidaan, ayaa wuxuu u sheegi jiray haddii ay hadday qur-aankii beenintaa kusii wadaan in wixii ummadihii hore ku dhacay uu ku dhici doono. Ismabay shidayn jirine oo ismay dhibi jirine oo cadhada Ilaahay iyo cadaabkiisa kamay baqanaynine, wuxuunay odhan jireenuun: mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Bal waayo dhaydkiisa noo sheeg cadaabkaagu goortuu imanayo. Mar kalena waabay sii dhaafi jireenoo waxay odhan jireen: Ilaahayow, allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim. Waxa uu sheegaya hadduu xaq yahay, cadaabkaagana nagu hurguf, gantaalana samada naga soo daa. Macnaha qofku markaanu aaminsanayn waxa loo sheegayo, eraygii kastee xunbaa ka soo yeedhi karaya. Cajil lanaa qidanaa qabla yowmi alxisaab, Ilaahay uu qaybteeda noo dadaji aakhiro ka hor, saasaa la odhan jira. Marka erayada noocaas insaanka uu ka soo fulayo iimaan la-aantiisay sheegaysa. Nabi Maxamed oo isbarax, awoodda Ilaahay inaanad waxba kulahayn sheego oo caddee adigu inaad tahay insaan Ilaahay marti u ah, hilimaadka uu Rabbi u hiilinayo taas caddeeya. Waxaad tidhaa: laa amliku linafsii daran walaa nafcan ilaa maa shaa Allah, anigu dhib iyo dheeftoona ma hayo. Sidaasaa dhab ah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aankaas sidaa u laqimo. Waxaa la yidhi: adigu rasuul baa tahay, bashar baa tahay, bani aadamka kale waxaad dheer tahay in lagu waaxyooday oo risaalad dadka aad gaadhsiinaysa lagu siiyo, sharaftaasun lagu siiyey, laakiin malagna mahid, jinna mahid, Ilaahay iyo sifooyinkiisana ma lihid. Ha sheeganin waxaanad ahayn. Qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Waxaad ku tidhaahdaa dadka: anigu mutakalif ma ihi, nin iskalifayo waxaanu kari karayn isku kadeedaya o isqaadqaadaya ma ihin. Innaguna inaynu ka doonno dhib iyo dheef Ilaahay oo hayo, inaynu nebiga iyo malag iyo weli ka doonno toona waa qalad, waa qalad. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa aad buu u tarbiyadaynayayoo marka had iyo jeer uu arkay iyaga oo xoogaa yaro dheeraynaya ama xuquuq Ilaahay uu leeyahay siinaya, wuu hakin jiray cala almala, iyadoo fagaaraha ay joogaan ayuu halkaa ku hakinaya. Marbaa asxaabta qaarkood wafdi ka yimaadeenoo kolkaasay jiboodeen. Dabeedna nabigay ku yidhaahdeen: waxaanu aragnay nimankii Romanka ahaa iyo Bershiyankii, macnaa nimankii gaaladii bariga iyo galbeedka, iyadoo boqoradooda sariiraha fuushan dee loo sujuudo ayaanu aragnay. Adigaana rasuulkii Ilaahaya, kuwaas waa qaar xunxune, adigaa ka wanaagsan. Marka adigaaba sujuudda kuwaa kaga habboon dee, mabaanu kuu sujuudnaba. Qaarkoodna waabay isku dayeenba. Markaasuu nebigu joojiye, wuxuu laa tadruunii kama adrat nasaara fii Ciisa bni Maryam. Waryaadhaheen, waar ha igu xadgudbina sidii Nebi Ciise ay kiristanku ugu xadgudbeen ee ay Ilaahay ugu sheegeen ama ina Ilaahay ay ugu sheegeen. Aniga ha igu xadgudbina, innamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh, adduunkii Ilaahay baanahay, rasuulkiisii baanahay. Darajadaydaa Ilaahay dhigay in lay dhaafiyana waa mamnuuc, ma jecla idinkamana doonayo. Marka sujuudda Ilaahay baa le, halka ha dhaafina. Saa daraaddeed baa xaq aanu haynin iyo awood aanu lahayn Nebi Maxamed lama weydiisanaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa labadan arrimood ba yidhi, nafci iyo dur labadaba Ilaahay baa, ilaa maa shaa Allah. Laakiin maa shaaa Allahu facalah, wuxuu Ilaahay doonaya isagaa samaynaya, isagaa isiinaya, mucjiso iga dhigaya. Ummad waliba ajal bay leedahay, ajal. Halkaa waxaad ka aragtay adduunyada inaan ummadaha la siinin. Ilaahay baa iskale adduunyada, Ilaahay ayaa iskale ummadaha, adduunyada iyo ummadahaba. Marka Ilaahay awooddiisa yaan loo sallimin cid kale. Ogsoono ummad waliba inay wakhti leedahay.
Wakhtigeeda xumaan iyo samaan midunbay ku qaadan, wakhtigeedana dhaafi mayso. Markaa dadku inay u diin beelaan ma aha, oo caqiidadoodu ay u lunto, oo kalsoonidooda iyo yaqiintoodu ay u lunto ummad wakhti wakhtiyada ka mid ah u tasarufaysa oo u xadgudbaysa si aad u xun, inay yidhaahdaan waar dee kuwani ilaahayba iyagiiba adduunyadii ku haysta, kuwan iyaga adduunyadii ka talinaya, kuwan iyaga caynkana, in sidaa la yidhaahdo dhibkeeday runtii leedahay. Waaya, taasi waa caynkaas weeye. Idaa jaa ajalhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Taasaynu ayuu qofka muuminka ay yaqiinsan yihiin. Wakhtigoodaasi kolkuu yimaado saacad yar kama horu marayaan, saacad yarna kama dib marayaan. Waaya, qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum in ataakum cadaabuhu bayaatan aw nahaaran maada yastacjilu minhu lmujrimuun. Cadaabkii Ilaahay wuu soo socdaa hadduu habeen yimaado ama maalin, bal waayahe wuu imanayaa gaalku muxuu ka dadejistay? Dembiile muxuu ka dadejistay? Waxa dhibaato ah qofku hadduu dembiile yahay inuu isdhuubo, inuu baryootamo, inuu werwero. Iminka haddii la idhaa qof station uu ku jiro ama jeel uu ku jiro, maxkamad sugana uu yahay, inuu isbambaaniyo amaba uu ka fikiro sidii loo saamixi lahaa ama loo sii dayn lahaa inuu ka fikiro mooyaane, inuu xumaantii halkii ka sii wado, inuu munaawaraado dembigiisii uu ku faano, inuu canaatamo, arrimahaasoo dhammi kama suuroobaan. Marka mujrim weeye, waa mujrimiin iyagii oo dembiilayaalabay haddana leeyihin cadaabkii keen. Waxaa nasku ina barayaa oo uu xusayaa sidii marar fara badan aynu aragnay, soo arkaynay duruustii hore, intaa ay beeninayaan maalinta haddana la qabto qayladu inay badanayso, ashahaadadii iyo iimaanka inay soo qadimayaan, laakiin inkaar iyo diidmo Ilaahay baa ku dhacaysa wakhtigaa. Athumma macnaha wowga iyo fa'da iyo hamsada iyo thumma intuba waa xuruuful catf, hamsatul istifhaam ay raaci karto, laakiin laba xaraf inta badan ma kulmaan, sida maalan thumma iyo hamsatul istifhaam oo kale. Hadday kulmaanna hamsada ayaa ficil maxduufa daakhil ku ah sida faraha badan. Markaasaa daraaddeed waxaa la odhanayaa akafartum, oo miyaa gaalowdeen? Wuxuu Ilaahay la hadlayaa iyagoo cadaabkii ku bilaabmay. Uma idaa maa waqaca, markii cadaabkii uu dhacayna aamantum bihi, waa rumaysa. Cadaabkii aad lahaydeen keena diidanaydeen, ma intoo ka gaalowdeenoo diideen baa markuu dhacay rumayseen miyaa? Canaantan baa loo raacinaya. Alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun, ma idinkoo ahaa kuwa dadejisan jireebaa imika rumaysan? Alaana tu'minuun, ma haddaa rumaynaysaa? Waa hanjabaad Ilaahay, hanjabaad Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Waa sidii dee ninkii gaalka ahaa ee Fircoon, dee wuxuu wada oo dig iyo demtaa uu soo hayo xumaan uu ku jiraba, dar alla markii cadaabkii uu ku habsaday ayaa wuxuu ihi Ilaahay reer Banu Israa'iil rumeeyeen baan aniguna rumeeyey. Ma haddaad rumaysay baa lay hadda, intii horena mufsidiintaad ka mid ahay. Wakhtiyada waxaa jira towbadda aan la aqbalin oo uu ka mid yahay wakhtiga uu qofku dareemay inuu ka socday tan, marka uu yaqiimiyo in uu dhintay, kolkuu yaqiimiyo qofku ee uu geeridiisa ogaado, wakhtigaasoo kale lama aqbalaya. Waa xaalad ina ummatii yuqbaluuna minhum atawba maa lam yuqarqir, in Allaha yaqbal tawbata axadikum maa lam yuqarqir, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Midkiin towbadiisa Ilaahay wuu aqbalayaa haddaanay naftu halkaa xowlalmariidka imanin. Markuu sakaraadka sii soconayu garto, towbadaasi way xidhantay. Albaabkii towbaddu waa waqtiga uu xidhmo weeye. Marka fursaddii baa ka luntay. Islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Uma qiila liladiina dalamuu duuquu cadaaba alkhuldi hal tujzawna ilaa. Uma qiila liladiina dalamuu, kuwii dulmi falayaashahaa waxaa lagu yidhi oo Ilaahay ku yidhi oo malaa'igtiisii cadaabaya ay ku yidhaahdeen, duuquu cadaaba alkhuldi, cadaabka lagu waaraya dhadhamiya, hal tujzawna laidinkuma, hal tujzawna miyaa la idinku abaalinaya? Waa istifhaamun bimacna nafyi. Xarafka hal waxaa loo yaqaanaa min xuruuf alistifhaam, laakiin macnaheedu waxa weye kol haddii ilaa oo ijaabiyii daba taallo xarful istithnaai, macnaheedu waa inuu yahay sidaynu nafyiga ugu macnaynaynaa sidaas, hal tujzawna maa tujzawna ilaa bimaa kuntum taksibuun. Meeshan waxaa ka dhacoo laydinku abaalinaya wixii aad kasbateen. Ilaahay ma kordhinin, Ilaahay Wax cid kale leedahay dusha idinkama saarin, laakiin waa waxaad kasbatay wey kaas. Wayastanbi'uunaka, waxay Nebi Maxamedow ku waraysanayaan, axaqun huwa, ma xaq buu yahay qiyaamadu? Qul waxaad tidhaahdaa ii nacam warabbii, ilaahaygaan ku dhaartaye, innahu qiyaamadu la xaqun, waa dhab. Wamaa antum bimucjiziina, idinkuna ma cajsi gelinaysaan Ilaahay oo kama baxsanaysaan. Walow anna likulli nafsin, hadduu u sugnaado naf walba, dalamad, dulmi samaysay, maa fil ardi, dhulka waxalla waxa khayraad yaalla haddii la siiyo aakhiro, laftadad bihi, way isku furan lahayde kumay laxejeclowdeen balaayada haysata daraaddeed. Wa asaruu nadaamata, waxa ay qarsadeen murugadii, lamaa ra'w alcadaab, Ilaahay cadaabkiisii kolkay arkeen bay murugadii siraysteen iyo qarsadeen. Wa qudiya baynahum bilqist, khalqigii cadaalad baa lagu kala xukumay. Wahum laa yudlamuun, iyadoo aan cidna la dulmiyaynin baa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Hose horeynu usoo maraynay dee inaynu ku dhex jirno usuushii arkaanuliimaankii, inaynu ku dhex jirno. Marka qur-aankiiba aayaddu ay ka hadashay, qiyaamadiiba iminkana ka warramaysa, almasiiru waalmacaad. Halkaa aynu inagu rumaysannahay umina bilyowmi alaakhir, maalinka qiyaamuhu inuu imanayo inaad rumaysantao arkaantii iimaanka ka mid ahay, tiibaa qur-aanku dadka uu ku qiimaynaya. Balkeebaa beeniyey? Muxuu yidhi? Saasuu. Wayastanbi'uunaka axaqun huwa cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim alladii hum fiihi mukhtalifuun. Warkii weynaa oo qiyaamada qur-aankana waa lagu fasiray, qiyaamadana waa lagu fasiray. Kii baa la isku khilaafsanyay, laga murmayaayo, laga doodayaayo, la falsafadaynayaayo. Markaasaa waxay ku leeyiin, ma xaq baa qiyaamadu? Ma xaq baayo wuu jiraa miyaa? Dadkan dhintay ayuunbaa soo noqonaya miyaa? Taasay markaa ka soo horjeedaan. Axaqun huwa, marka damiirka dee macaadka waxaa loogu celinaya waxaynu soo haynay qiyaamadii iyo soo noolayntii aakhiro iyo isbeddelka iman doona iyo abaalmarinta cadowga iyo kuwaasaynu kusoo dhex jirnay. Marka saasaa loogu macnaynaya damiirka. Addamiir yacuudu ilaa aqrabi madkuur, wixii lasoo sheegay ka ugu dhow buu damiirka had iyo jeer, ilaa waa shay wax tilmaamaye ayaa loo isticmaala, loo celiya. Marka ma xaqbaa? Calaamad su-aalkaa weyna hordhigaya waxa weeye waa su-aal macadafiraadi la socoto, xaq maahaba iyagu leeyahy. Marka had iyo jeer cidda aad la hadlaysa, cilmiga balaaqada sida macruufka ku ah, waxaa la eegaa kolba qofka lala hadlayo. Qofka lala hadlaya hadduu xaalad caadiya ku sugan yahay, si caadiyaa loogu jawaabaa. Hadduu yaro shakisan yahay, hadalka waa loo yaro adkeeya. Haddii uu laakiin nagba yahay oo munkir uu yahay ama mid wax dafirsan, dee waa in loo adkeeya xarfaa wax lagu adkeeyo, wallana loo raaciya. Haddaad iminka tiraa hebel baa yimid, uu ku idhaahdo muu iman, inuu yimaa wallaahi baad leedahay, hadalka si culus baad u jawaabaysa. Sidaa daraaddeed ayaa aayaddan oo qura maahee aayado dhowrahoo ka warramaya qiyaamaha si toosana ula hadlaya aakhiradiidka ayaa sidan oo kale dhaartu ay ugu sugantay. Warabbi, dhaar Ilaahay baa isku dhaartay. Waaya, suuratu Sabana Ilaahay wuxuu uhi: waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca qul balaa warabbii lata'tiyannakum, qul balaa warabbii lata'tiyannakum. Way adagtay xuruuftii qasamka iyo dhaarta tusinaysa iyo dhaartii oo laysu raaciyey. Zacama aladiina, suuratu Taqaabuna Ilahay wuxuu uhi: zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Waxay tilmaameen aakhira diidkii inaan aakhire lasoo noolaynin. An lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna uma latunabba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Waa dhaar iyo marka taasi waxay tilmaamaysaa balaaqada qur-aanka iyo shay walba inuu dhigayo halkii ku habboonayd, cid walba inuu la hadlayo sidii ku habboonayd. Sidaasibaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhaarta u raaciyey. Wamaa antum bimucjiziin, kuwa wax cajsi gelinaya may hidin. In fara badan baa adduunyada la yaqaanaa insaan eedaysanaa intoo la isku daya in wax laga qabtay in laba kari waayo, ama uu isdifaaco ama fakado ama libdho ama xeeladaysto. Sawirkaa ha ka qaadanina, cidda Ilaahay uu dabagalo kabti ma yeela, cidduu Ilaahay dabagalo. Wamaa antum bimucjiziin, alla uga neexsan maysa. Halkan waxa Ilaahay uu xusay bal kuwan adduunyada u gaaloobay ee adduunyada u waashay carad alxayaati dunya ee aakhire ilaaway ee aakhira dafiray, talow Muuqaalka ay leeyihiin aakhira maalinta la qabsado, adduunyadii ay aaminsanaayeen talow xaaladeeda siday ku yihiin nimanka, talow laxajecladoodii iyo adaygay maanta ku adaygayaan maalka talow sidii oo kale miyuu yahay? Maya. Walow anna likulli nafsin dalamat, haddii naf wal oo dulmi samaysay oo iimaan la'aan halkan kaga tagtay la siin lahaa aakhiro, maa fil ardi, waxa dhulka ku sugan oo dhan, qaaradaha adduunyada waxa ku sugana maala ee barwaaqo ah ee iminka loo waashay ilaahay loo seegay, haddii waxaasoo dhan qof keliya la siin lahaa, laftadat bih, way isku furan lahay, way isku furan lahay, dadkiisiibuu isku furan lahaa. Yubasaruunahum yawaddu lmujrimu low yaftadi min cadaabi yowmiidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiican. Ilaahay wuxuu ihi dadkaa marka la is aragsiiye xigtada aakhira la isugu keeno, wuxuu mujrimkii jeclaanayaa inuu isku furto caruurtiisa, ooridii iyo xigtadiisa iyo khalqiga dhulka ku sugan oo dhan, inuu idhaahdo ilaahayow kuwa naaro aniga uunidaa, saasuu jeclaanaya. Ilaahayow waxaanoo adduunye ah baan leeyahay, cadaabkaa igaga furo, ilaahayow idaa. Laxajecla way hadhay. Laxajeclada iyo naftu marbay wada baxaan, waa intaan kulayl la arag, laakiin kolka kulaylka ilaahay uu yimaado ma wada baxayaane laxajeclada hadhaysa. Wa asaruu nadaamata lamaa ra'aw alcadaab, muuqaalkii qiyaamuhu qur-aanku ina hor keenaya si uu quluubta u dhaqaajiyo. Wa asaruu nadaamata lamaa ra'aw alcadaab, waxay siraysteenay qarsadeen murugadii. Murugadaada waxaad muujisaa oo aad baroorataa oo aad calaancashaa oo aad cabataa cid kaa neefinaysa markaad hayso. Haddaan cidiba kaa dhagaysanayn, dee waa inaad ciilkaaga kula raasukhdaa uun oo aad halkaasun la guuxdaa cadaabkaaga. Wa asaru nadaama waqudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Cadaalad baa halkaa taalla, laakiin dulmi ma yaalo. Halkaa waxaad aragtay arkaantii iimaanka ayaynu soo aragnay, dhan kalaad u baydhaysa haddana ilaahay inuu karo khalqigan inuu soo nooleeyo oo aakhiro khalqiga uu soo celin doono. Arrintaasoo arrin weyna. Rumaynta aakhira wax sahlan maaha. Rumaynta aakhira waa muftaraqu ariiq, waa halka dadku uu ku kala baydhayo. Qofba siduu u rumaysan yahay aakhiro ayaa camalkiisa iyo cibaadadiisa iyo dadaalkiisuba uu noqonaya. Leannu meesha kaa horraysa haddaad aaminsan tahay oo muuqaal aad ka hayso waxa meesha yaalla, talagal baad samaysaa, waad ku talagashaa. Iminka safarka kaa horreeya inta uu la egyahay, baahida halkaa taalla, dhibaatada jirta, markaad si fiican u og tahay ee waay aragaad ku tahay sahaydeeda iyo tilmaanteeda iyo dadkaad raaci lahayd iyo wakhtigeeda intaba waad siisaa. Laakiin kolkaadna waxaaba culmoo ka tahay, war la'aanaad kaga sugan tahay, dee waad dhaqaajinaysaa si aad jidka ugu jiiftaanto. Marka farqiga meesha yaallaa taas. Saa daraaddeed baa qur-aanku aad iyo aad arrintan uga warramaya qiyaamada in fara badan. Aayadaha had iyo jeer ereyga yowm intuu kusoo noqnoqonaya adiladii qiyaamaha tusinaysayba haddaba ilaahay u baydhay. Ilaaha aakhira dadka soo celinaya imikaba waa ka awooddan aan la isku diidanayn leh, awoodihiisa halkan hadda ka muuqanaya in la isku diidanayn isagaa leh. Marka ilaaha awooddan halkan ka muuqanaysa iska leh, waa aayaadkii kowniga ahaa baynu u baydhnay. Ilaaha awooddaa leh baa aakhirana dee dadka soo celinaya. Arrimahani soo socda waa musallamaadkii, waxyaabihi aanay ka murmaynin wey ee kuwan la doodaya ay ogolaayeen. Haddaba ka awooddan lan weeye aakhirana ka dadka soo wada. Alaa ina lilaah, ilaahay waxa u sugnaaday maa fi samaawaati waalardi, samooyinkiiyo dhulka waxa ku sugan. Alaa mar kalea lagugu celiyay baraaruga oo ina wacda allaahi xaqun, ballantiisaa qiyaamadu waa dhab, walaakina akarahum laa yaclamuun, dadka se intooda badani ma garanayaan. Huwa ilaahay yuxyii wa yumiit, isagaa wax nooleeya waxna dila, wa ilayhi turjacuun, isagaana la idiin celinaya. Saasaa ayay u wada socdaa. Cir iyo dhul waxa ku sugan yaa diidan inuu isagu leeyahay. Kuwa malaaxidada ee aan iskaba dhaafo, kuwan inta faraha badan aqoonsan inuu ilahay cir iyo dhulba abuuray ayuu markiiba u raaciyo. Waxau ihi inna wacd allaahi xaqun. Kol hadduu abuuray cir iyo dhul, wacdigaasina waa dhab. Isagaaba dee yuxyi wa yumiit, iminkana isagaana nooleeyey, kow isagaana dilaya, aakhirana isagaana soo celinayuunbaa ku adkaatay. Iminka yaa idin nooleeya? Ilaahay. Yaa idin dilaya? Isaga. Yaa idin soo celinaya? Halkaasay kaga go'aysa halkay odhan lahayn isaga. Waaya waa yuxyi wa yumiitu wa ilayhi turjacuun. Labadaasuu qur-aanku isku xidhiidhinaya. Waa awoodihii ilaahay ka markhaati kacayay awooddiisa aakhire dambena.
Yaa ayuhannaasu dadow buu Ilahay yidhi, qad jaa'atkum waxa idiin timid mawcidatun waano iyo wacdi baa idiin yimid, min rabbikum Ilaahiinna xaggiisa ayuu idinka yimid, wa shifaaun caafimaadna wuu idiin yimid, waa qur'aankan, limaa shay caafimaad u ah fi suduuri laabaha ku sugan, wa hudan hanuun baa idiin yimid, waraxmatun naxariis baa idiin timid lilmu'miniin dadka Ilaahay rumeeyey. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, bifadli illaah Ilaahay dheeraadkiisan, wa biraxmatih iyo naxariistiisan, fabidaalika kaa falyafraxuu dadku ha ku farxeen ooyo adduunye ku farxin. Huwa deeqdan Ilaahay uu siiye diinta ah ayaa khayrun ka wanaagsan oo ka fiican mimaa yajmacuun waxay dadku biirinayaan, ay ururinayaan, ay isdul saarayaane adduunye ah, tanaa ka fiican baa ilahay. Marka waxaa nasku u noqday haddana dadku in fara badan adduunya u waasheen, laakiin diinta Ilaahay uu dadka siiyey, deeqda qaaliga ah ee uu fidiyey, inuu yulfit andaarana ilaa dalik, indheheenna taasuu mar kale u jeediyayoo waxyigan aynu hayno ee Ilaahay uu nagu galaday iyo qiimaha ummadda uu leeyahay ayaa qur-aanku uu ka warramay. Marka u horraysa Ilahay dadkiibuu u baaqay, yaa ayuha annaas. Halkaa waxaad ka aragtay qur-aanku islaamkaoo qurana looguma talagelin, caraboo qurana looguma talagelin, qarni wakhti jooga gaar ah looguma talagelin, laakiin waa caalami, dadkao dhan buu Ilaahay ugu talagalay, walijamiici alasmaan iyo wakhti walba, cid walba iyo wakhti walba. Yaa ayuha annaas waa basharka adduunyada soo maraya intaba qur-aanku waxa uu u yahay ku loogu talagalay. Yaa ayuha annaas, waayo cid had iyo jeer marka cid loo yeedho dee wixii khusaynayaa loogu yeedhaa. Marka waxyigani waa dawadii dadka sida ay u dhan yihiin had walay joogaanba. Qur-aankii waxa Ilaahay uu ku sifeeyey mawcida, waano. Waana aan qur'aan lahayn ayaan soconaynin. Waano kasta oo qur'aan weydaa macno badan ma samayso, waa inay qur'aan heshaa. Waanadu waxay ku qurux badnaataa, qara ku yeelataa, quluubta ta'hiir iyo saamayn ku yeelataa markay qur'aan hesho. Marka qur'aanku mawcida waa waano lafteed ayaa Ilaahay uu tilmaamay. Sidaa daraaddeed baa tashriicaadka iyo nidaamka uu qur'aanku inoo dejinayo keliya hun dariiqo ama ra'a kuma bixiyo qur-aanku, sida qawaaniinta wadciga ah ay tahay, waxaa ha la yeelo, waxayaa la yeelin, waxaya waxaa hala sameeya, waxaya waxaa qofka waxaa sameeya waxaasuu leeyahy, saasoo qura maaha. Laakiin aayadaha bal waxaad u fiirsataa axkaamta iyo nidaam suuratulbaqara iyo Aalu Cimraan, suuradaha sare haddaad dib ugu noqoto aayadaha axkaamta aad eegto, markiiba waxaad arkaysaa iyadoo taqwada iyo rumaynta aakhiro iyo xishoodka iyo ixsaanka iyo intaasaa qur-aanku waanu markiiba dabagelinaya, waano ayaa la raacinaya. Waaya suuratu dalaaq baa Ilaahay uu kaga warramay qaybteeda hore nidaamka qoyska iyo dad xafiiltamay oo qoysahoo isfuraya, dumarka xuquuqdoodii, maxaanku idhahdaa, carruurta xaqeedii, cid walba xaqeedii, maatida ayaa halkaa uu xusaya. Saddex jeer buu Ilaahay soo celiyay suuraddaa kooban ee labada beyje isku jeeda ah. Waman yattaqi illaaha, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Askinuuhunna min xaysu sakantum baa ku xigta marka. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajraa. Qofka Ilaahay ka cabsada dembigana wuu ka dhaafi, ajrigana wuu u buurbuuriyo, ajri weyn buu siin doonaa. Siduu sidaa u wadaabaa wuxuu ku xigsiiyey askinuuhunna min xaysu sakantum min wajdikum, dumarka dejiya halkaa idinkuba deji aad degaysaanoo ha xaqirina. Labadaasaa isku xidhis. Marka taas waxaynu uga jeednaa qur'aanku markuu quluubta hanto ee dadka quluubtooda uu soo jeediyo, ee qalbigii uu debco, ee qalbigii uu aaminu ku qanco waxa loo sheegayo ayaa loo dhiibayaa, dabeetana amarkii iyo nahyigii markaasuu qancaya qaadanaya. Wa ilaa wax qallafsanoo uu kusoo taagan oo uu ka taharubayo ayuunbuu noqonayaa un haddii aan waanadani la soconin. Marka waa sibqadda iyo sharci dejinta waxyiga uu leeyahay nidaamyada kale aanay lahayn. Mawcida wa shifaaun limaa fi suduur, isagaa culaya oo cidaadaya laabaha waxa ku sugan. Weelka haddii aan la culin oon la nadiifinin oon la hagaajinin waxba laguma shubto, haddii lagu shubana wuu kharibmaa. Marka caafimaadka quluubta wey, wuxuu ka caafimaadinayaa cudurka jaahiliyada. Jaahiliyadu kaa bixi maysa ilaa qur-aanku qalbigaaga uu galo. Jaahiliyada iyo qawaaniinteeda iyo shukuugta ay leedahay kaa bixi mayso.
Waxa uu ka caafimaadinayaa munaafiqnimada, wuxuu ka caafimaadinayaa yaqiin xumada iyo kalsooni darrada uu qofku ka aaminsan yahay mustaqbalka iyo caalamka soo socda. Shifaaun limaa fi suduur wa hudan waraxma. Marka qur'aanku dee shifaana wuu yahay laabaha iyo baatinka, shifaana wuu yahay jidhka, oo sida qalbiga lagu akhriyayo loogu caafimaadinaya, jidhkana lagu caafimaadinayaa, Ilaahay ugu caafimaadinayaa. Niman asxaababaa nin gaalahoo xanuunsaday faatixay ku akhriyeen, markaasuu bogsaday. Kadibna xoolay ka soo qaateen, nebigay ula yimaadeen. Asxaabigii ku akhriyey nebigu wuxuu ku yidhi: maa yudriika annaha ruqya? Warniyo maxaa ku ogeysiiyey inay dawo tahay? Waa dawo, waxaa ka soo qaadateenna waa xalaal. Marka almuhim, labada dhanba inta uu dawada jidhka yahay, inta quluubta uu yahay baa ka badan. Lidaalik baa qur'aanku inta uu cabiray waa waano, waanadu waa dawadii qalbiga. Shifaaun limaa fi suduur, iyaduna waa tii qalbiga. Tan jidhku waa iska sahal. Haddaad maanta googo'ayso waslad waslad oo qalbigu nadiif kuu yahay uu kuu nuurayo, dee nafta baxda waxba ku yeeli mayso. Laakiin weligaaba dhalaaloo haddii qalbigu buro ku yahay ama qalbi laxooxa tahay, dee hadalkeeda daa, muxuu xooggaagu kuu taraya? Halkaasuu cadaabku ka bilaabmaya markuu sakaraadku bilaabmee. Marka halkaa waxa aynu ka arkaynaa wuxuu Ilaahay raaciyo kale hanuun iyo naxariis, hudan wa raxma. Ummadi inay toosto waa hudan, inay naxariis hesho, naxariis noloshooda ifka ah iyo naxariis aakhiro, naxariis dhexdooda, naxariis dabadda ah, diin iyo dunyaba, waraxma. Afar sifo oo cajiiba ayaa aayadda qur'aanka Ilaahay uu ku sifeeyey subxaana wa tacaala. Halkaa waxa aad ka aragtay wax la bixiyo deeqa kii ugu weynaa inuu yahay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu uhi: qul bifadli illaahi wa biraxmati. Ilaahay dheeraadkiisa oo kan ah iyo naxariistiisa oo kan ah, fabidaalika falyafraxuu, dadku kaaha ku farxeen oo yay ku farxin waxay ururiyeen adduunyada. Sababtuna waxa ay tahay huwa khayrun mimaa yajmacuun, adduunyada ay ururiyeen de isagaa ka khayr badan. Marka intaad adduunyo ku farxaysa in ka badan qur-aan ku farax. Labadaasaa Ilaahay isbarbardhigay. Intaad diinta Ilaahay uu ku siiyey ku farxayso ha ka badnaata intaad dunyadaada ku farxayso. Hadda lama diidana inaad adduunyadii ururiso, hadda lama diidana inaad ku faraxdo, laakiin inta aad diinta ku adaygaysa iyo inta aad ku farxaysa ha ka badnaato dunyada. Waa arrin Ilaahay uu inagu ogyahayoo inta faraha badan shayga uu qur'aanku inagu abaabulaa waa qur'aanka iyo diinta iyo islaamka. Laakiin adduunyada in la jeclaado oo la shaqaysto oo maxaanku idhahdaa la daba cararo oo loo dadaalo, qur-aanku aayadaha arrintaa soo qaadaya way yaryihin. Leanna quluubtan Ilaahay baa abuurayoo marka horeba wuxuu ogsoon yahay inuu iskaga buuxsan yahay insaanku bahashan, wuuba iskaga buuxsan yahay, uu kusoo dhasho, uu ku barbaarayba. Marka tan iyadu dardaaran uma baahna, leanna waa shay si toosoo tilqaa'i uu iskaga qofkani ku socdaaba. Ee tan kale uu kasii jeedo ee shaydaan marooruhuna barbar taagan yahay baa dardaaran badan u baahan. Marka saasaa Ilaahay uu tilmaamay. Waa ka Cumar ibn Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, Allaha ka raali noqdee, ayaa cilmigii iyo maalku isbarbar dhigayaa oo kolkaasuu dabeetana dee maalkiina halkaa ku reebaya, cilmigiina oo qur-aanku asal u yahayna cirka geynaya. Maalku waxa uu yahay midaad adigu ilaalinaysa, laakiin cilmigu isagaa ku ilaalinaya, qur-aanku isagaa ku ilaalinaya, halka maalka adigu aad ilaalinayso. Dadka had iyo jeer maalkale intay dhintaan baa la ilaawaa, iyagoo nool baa la ilaawaa ama aan la aqoonin, laakiin qofka cilmiga iyo saaxibulqur-aanka isagoo dhintay baa la yaqaanaa oo quluubta lagu hayaa oo la ogsoon yahay. Waaya, fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Saasaa loo fahmayaa diin iyo dunyo sida la ysugu wadayaabaa sidaasa. Almuhim, adduunyadii ha la haya, laakiin miisaankeeda ayay dhaafi. Baashu kafad bay leedahay la saaraye, kafadeeda mid ka weyn la saarin oonay qaadayn. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa markii ummadda islaamka madaxweynaha uu ahaa ayaa maal fara badan xaggaa iyo Ciraaq laga keenay, dalkii la xoreeyey oo dhaqaalo fara badani uu yaalayoo khayraadkii boqortooyooyinkii halkaa laga xoreeyey gaalada ayaa la soo qaaday, mood iyo noolba. Markaasaa loogu keenay Madiina. Wixii buu la yaabay isdaba yaalo, markaasuu yihi maa shaa Allah, waa ku farxay. Nin addoonkiisa ahaa oo shaqaalii la joogay ahaa, laakiin dee iimaan weyn, ayaa wuxuu idhi aayaddan uu soo qaatay: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Hadda kani waxa weeyaan buu ihi waa kii la yidhi waxbaha ku farxina, Waa kii la yidhi waxbaa urursanina ku farxina. War maaha, way kugu qalloocatae, kanna waa lagu farxayaa, laakiin kaasaa kasii farxad weyn. Labadaba waa lagu farxayaa. Farxadda weyni waa kan buur, waa diinta iyo qur-aanka, laakiin kan laftiisa dee waa u baahana. Marka saasay tahay oo de isagana lagama maarmaya. Macnaheedu waxa weeye miisaan aan lahayn yaan la saarin, huwa khayrun mima yajmacuun. Waxaa halkaa kaaga muuqanaya ummad bilaa qur-aani ayaan darro badan baa haysata, ayaan darro aada iyo aada u badan ayaa haysata. Marka inaad qur-aanka ka qada marnaba ma aha, tafsiirkiisa iyo xifdigiisa iyo inaad Ilaahay ugu cibaadaysato, aada ugu dhowaato. Ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatu. Xadiidkii rasuulka wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam, qur-aanka cidda ehelka u ahay waa Ilaahay ehelkiisi iyo kuwii u gaarka ahaa, waa Ilaahay ehelkiisi iyo kuwii u gaarka ahaa baa lagu yiri. Qur-aanka cidda ehelka u ahay xayaatadiisa qofka maalinaba iyo habeen iyo maalinaba inuu ka qado qur-aanka, wuxuu nabigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam inuu la mid yahay un kalbeyt alkharib, guri kharaabay weeye. Leannahu qalbiga wax badan oo walaaciyo oo warwariyo oo kadeedaa soo maraya, mar walba qur-aankaa qaboojinaya. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub, waalqur'aanu akbaru dikri. Dikriga ugu weyne waa qur-aanka. Dikriga qalbigu uu ku degaayo uu ku xasilaa ayaa uu ina farayaa oo ina baraya qur-aanka kariimkaahi. Sidaa daraaddeed ayaa dadkii salafuna saalix, ummaddii wanaagsaneed taariikhda fiican ku lahayd diin iyo dunya iyo adduun iyo aakhiraba, waxay ku aflaxeen waa qur-aanka. Qur-aankaasay ku horumareen, nasiibna ummadani way u yeelatay. Marka in qofku ehelkiisana uu kula dadaalo, asxaabtiisa uu kula dadaalo, isaguna uu kula dadaalo kalaamka Ilaahay barashadiisa, iyo inay isfahmaan isagiiyo Ilaahay, ila Ilaahay baa la hadlayeen, aayaadku waa kuwaasoo waynala hadlaya. Marka inaad isfahamtaan adiga Ilaahay subxaana wa tacaala oo luqadaada aad ku barato aad iyo aad bay maaragtay muhiim u tahay. Marka saasay nagu dhiirigelinayaan aayaadku. Markii uu sharxayay Ibnuqayim raximahullah aayaddan qur-aanka ah, Suurat Lfurqaan bay ahayd baan filayaa, waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Rasuulkiibaa cawdoo calaancalay, Ilaahaybuu cabasho u gudbiye, wuxuu idhi: Ilaahayow, ummadaydii qur-aankii waxay ka dhigteen mahjuur, miday ka tegeen. Maanta hadduu arki lahaa ka war, muxuu odhan lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam? Maanta berigaas dee qaar baaba rumeeyey oo qaar haddii danaad inta rumaysay baa si cajiiba u rumaysay. Marka cabashada haddii uu gudbiyey mahjuur, way ka tegeen qur-aanka. Dabeedna wuxuu leeyahy siyaabaha qur-aankii looga haajiri karaa waa ilaa shan siyood: iyadoon la rumaynin, iyadoon lagu camal falin, iyadoon la baranin, iyadoon macnihiisa la dhadhaminin, iyo iyada oo aan la isku daweynin. Shantaa arrimoodoo laga tago, shantuba waa shan siyood oo qur-aankii looga tegayo. Shantaa siyoodoo la sameeyaana waxay noqonaysaa in qur-aankii la qaatay oo Ilaahay laga guddoontay. Waa cadiyo aad iyo aad u weyn, Ilaahayna ummaddan uu ku galladay, cadowgana in fara badan oo ka mid ah ay ku xaasidayso. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.